Waa kana abaayo, codsigaaga hadeer ayuu Allah subxaana watacaala iga soo qaaday amaba ii ogolaaday inaan kula wadaago. Waa rajeynayaa videogan inuu kusoo gaari doono, kana faa-iideysan doontid. Asxaabta kale idinkana sidoo kaleeto ka faa-iideysta. Maanta waxaa noo wadaa cinnamon roll oo aada iyo aada cajiib u ah, macaankiisa, jileeciisa intaba laga sheekeyn karin. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Ma laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Sidee u sameysana waa cinnamon rollkeena. Meeshan waxaa ii yaala adiga 2 qaado oo butter ah amaba zibda, qof walba siduu u yaqaano, ama buuro waaye. Hadaa rabtid subagaa isticmaali karta, hadaa rabtidna saliid. Waxaa kusoo daray caano. Markaas meeshan waxaa ku haystaa koob caano oo lagu soo dhex kuleeyey subag. Kadib waxaa ku daray hal qaado oo sokor, half qaado oo leebito, waxyar heel iyo waxyar cusbo ayaan ku daray, maasha Allah. Kadib bur ayaa ku darayaa. Burka wuxuu iga qaatay 3 koob iyo bar. Burka way kala yihiin, bur qaar wuu dhalaalayaa, bur qaarne ciyoob ayuu is adkeynaya. Marka kan adiga 3 koob ayuu wuxuu qaatay koob caano oo keliya. Sidoo kale waxaa ku daray 2 qaado oo yogurt ah. Hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa yogurtka, aada iyo aad ayuu u jilcinayaa. Marka sidaas darteed ayaa uga daray. Waa ujeediin, hadda si fiican usoo qasay. Faraheygana waxyar oo butter soo mariyey. Adiga saliid waa isticmaali kartaa, sidaa hore niigu sheegay, like cinnamonka haddii aa rabtid dhadhankiisa waxaa ku fiican inaad subag isticmaashid ama butter. Meeshan waxaa ku sameysanaya waa qarfihii. Waxaan kusoo daray 4 qaado oo sokor iyo waxaa ku daraya 2 qaado oo waaweyn oo qarfe ah. Waa isku labayaa, kadibna waa arkayaa sida rabo. Hadduu noqdo intaas ayaa ku dhaafayaa, haddii uu naqaninne waxaan ku darayaa haddana waxyar oo qarfe ah. Qaadada kale si fiican muu buuxinin, 2 qaado iyo bar ilaa 4 qaado oo sokor waaye. Hadaa rabtid sokor brown isticmaali kartaa. Maasha Allah, cajiinkeena wuu noo soo fuuray. Sidoo kaleeto sir yaraa idiinsiin: hadaa rabtid cajiinka inuu ciyow kuu fuuro, hadduu guriga microwave ku yaalo, microwaveka dhexgeli, hadaarin. Inta aad sugaysid meesha geli, isla markii wuu kuusoo fuurayaa, maasha Allah. Ujeediin, hadda waa soo fidinaya, bur ayaa kusoo fidinaya. Si fiican u fidi. Aniga intaa kaamirada niigu aadinayo iga qaloocday. Toos toos le u fidinaysaa, khafiif zaa-idna ha ka dhigin, culeysna ha ka dhigin, dhexdhexaadaa la rabaa sida burka jileec uu u noqdo. Hadda waxaa marinaya waa subag. Subaga banaankaa soo dhiga sigana ama butterka qaada ku marmarino, laakiin gacanta fiican. Markii dambe gacantaas aan ku mariyey, maadaama video duubaas dhahay qaando ku mari, balse gacanta waxay ku fiican tahay, gacanta xaraarada markay gaarto way dhalaaleysaa. Marka labada afka hore ma gaarsiinaya qarfaha iyo sokorta oo ujeediin. Waxaan ku shushubayaa geesaha ilaa dhexda. Meeshaas waxaa rabaa hadhow markaad duubayo inay dhibin ama sokorta daadaadanin, marka hadhowna afka ka xiraayan ay isku dhagaan. Haddana gacanta ayaa ku totoosinaya sokortii iyo qarfihii dhana isgaagaarsiinaya. Haddii dadka shukulaatada jecelaa tahay, kakaawga waxyar ku dar, insha Allah. Aniga iima yaalin, laakiin aada u jeclahay inaan ku darsado mar walba. Hadda waxaa waa soo duuduubaya, si tartiib ah ayaa u duuduubeysaa, si tartiib, mar walbana sim sida hadhow dhinacna dheer dhinacna gaab uu kaaga naqanin. Waa ujeediin, saasaa kusoo wadaya. Kadibna afka ugu dambeeyay waa isku dhejinayaa, si fiican ayaa ugu dhadhejinayaa. Kadib waxaa soo qaadaya midi, afka yaraa ka goynaya, kadibna waa jarjaraa. Hadaa rabtid waa yaryareyn kartaa, hadaa rabtidna waa waaweyney kartaa. Aniga hadda dhexdhexaad camalaa ka dhigay, maasha Allah. Hadda saxankaa soo sasaaraya. Saxanka aa ku arkeysiin haddana cabirkiisa saxda ah. Markaa saxanka soo saar, waxaa jeclaa inaa farteeda ku riixriixo sida markaas balbalaar uu u noqdo. Hadhowdii markuu soo fuuro ama dabka uu galo, quruxuu kusoo baxaya. Hadda cabaara dhigaya, 5 daqiiq ilaa 10 daqiiqo kale inuu si fiican usoo qamiiro. Intii intaasna foornada way ii daaran tahay kor iyo hoos. Intii uu cinnamonka haddana kasoo fuurayo, waxaan sameysanaynaa kareemka kor looga shubaayo ama kareemka cad ayaan sameysanayna. Meeshaas waxaa ku haystaa waa farmaajo oo Philadelphia.
Farmaajo nooca la nooca haysatid, muhiimada inay farmaajo caano ahaato. Sokor shiidan anigaa shiitay, mida shiidan waa soo gadan kartaa. Waxyar caano iyo waxyar carfiso ayaa u baahanahay. Hadaa rabtidna carfisada bedelkeed heela isticmaali kartaa, laakiin aniga maadaama rootiga markaa qasaya aa heel ku daray, waxaan jeclaystay kareemka in aan ku daro. Haaf camal aa isticmaalaya, waa ujeediin. Kadibna sokorti aa soo shiiday inta ugu badan baa ku shubayaa, maadaama farmaajada xoogaa dhanaan dhanaan ay leedahay. Sokorta iyo farmaajada haddii si fiican isku garaacdid, dhadhan aada u macaan ayay ku siineysaa. Hadda carfisadii ku daray, waxyar caana ku shubay, si fiicana u qasaa, waa ujeediin, kareem ilaa uu ka noqdo, uu saafi ka noqdo. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa kareemyada oo keega lagu daro ayaa ku darsan kartaa. Haddii aa rabin inaad saan u sameysatidne, caano macaanka ayaa kor uga shushuban kartaa markaa soo bixisaad. Waa ujeediin, saan uu kusoo baxay. Weli si fiican liisho uma naqanin. Waxaa soo qaadanaya geedka doolshada, si fiican ayaa ugu garaaca. Waa kay, maasha Allah, liisho ayuu kusoo baxay. Hadda waa dhigeena foornada ayaa, maasha Allah asxaabteyda, foornada geliyey. Sidaan qurux badan oo kusoo baxay, waa ujeedin, jileec. Haddii aad taawatid kaaliska arag, weli kuleel waaye, laakiin gacanta ayaa kusoo qabanaya, waa idin tusinaa saasoo u egyahay. Hadda saxanaa soo saaraa. Maasha Allah tabaarakallah, qurux. Haddii aad rabtid intaas waa ka badsan kartaa. Koob caano, 3 koob bur ayaan isticmaalay iyo waxyar. Hadeertaan kareemka cadaay ayaa kor uga shushubayaa, si fiican ayaa ugu shushubaya. Hadaa rabtid kareemka cadka xitaa culeysa ka dhigan kartaa, laakiin ani culeyska ma jecli. Bibiyaha wuxuu kaa caawinayaa, maadaama rootiga uu kuleel yahay, kareemka gudaha inuu dhexgalo. Qarfihii iyo kareemka markay si fiican isku gaaraan, aada iyo aada uu macaan u yahay. Marka saas ayaa xoogaa caanaha uga badiyey. Hadaa rabtidna adeegaa ka dhigan kartaa, dooqaadi waa sidaa hore niwasha. Hadaa rabtidna caanaha. Hadda aniga waxaan sameynaa waxyar oo kareem karmeel ayaan sameeyey, marka kaas ma nila wadaagin, aan tistis ku siinaa. Muhiim ma ahan, bas kalar yar oo siinaya oo qurux badan iyo dhadhan macaan badan. Haddii aad rabtiin sida loo sameynayo kareem karmeelka, waa idiin soo gelinaa. Sidoo kaleeto pistachio oo looska budada ah ayaan waxyar ku bilbilay. Intaneeti waa dheeraad. Hadaa rabtid waa sameysanaysaa, hadaa rabtidna ma sameysanaysid. Indhaha ayay kuu qurxinayaan, maasha Allah, ya dhadhanna way u yeelayaan. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Abaay, adigana codsigaaga waa rajeynaya inaa ku fuliyey, waana rajeynaya inaad si fiican u fahamtid oona ka faa-iideysatid. Dad badan dhowr jeer Snapchatka oo aan soo geliyo cinnamon roll, mar walba waxay dhahayaan wuu naga adkaadaa, wuu naga. Muhiimada saxda ah waxaa waaye in aad si fiican u cajiimtid, sidoo kaleetana in aadan adkeenin. Haddaa adkeysid, wuu kaa adkaanaya. Marka cajiinka mar walbo jileec ha ahaado, jileec oo farahaaga ku dhegdhegeynin inuu ahaado waaye. Markaad taawatid inuu jilecan yahay, balse uu farahaaga ku dhegdhegeynin. Hadda waa ujeedin, qurux, maasha Allah tabaarakallah. Jileeciisana lagama sheekeyn karo, afkaaga ayuu ku dhalaalayaa. Ka faa-iideys wacan ayaan idin leeyahay. Fadlan sii share gareeya videoga haddii aad ka heshiin, like saara. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediina umaleynaya saasa farkeetida ugu riixaya, waa isla duseeyaan ku dhahay. Inaba caadi maaha. Qofkii baroobeeya ama dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn karo. Inaba caadi maahana ku dhahayaa. Maqaayad iyo waxaas dhan uma baanid, wixii laga sameeyey waa ujeedaa, nadiif yaa, kaal iska arag, qurux. Sida adiga rabtidaana ka dhigan kartaa, kalarkaa rabtid. Meesha hadda aniga kareemka karameelka ah oga shubay, shukulaata oga shuban kartaa hadaa rabtid, waa iska deyn kartaa sidaa hore idinkugu sheegay. Caano macaan keligiisa ku bilbili kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaa waadaana siiyo noo saa-idi, intaa haysanine si yaa rab, aamiin yaa Allah. Waa ujeediin, koobkaaga shaah noocaa rabtid, shaah sokor la-aan aada ayuu ugu sii macaan yahay. Waa ujeediin, jileeciisa lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma, maasha Allah. Waa ujeedin aan maleynaa jileeciisa, farkeeti le ku gogoosanooyayaan ku dhahay, kaali iska arag. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.